Ugu dambeyna, dowladda Israel ayaa qorsheynaysa nuuca weerar ee jawaab u noqon kara duulaankii ay Iiraan dhowaan kusoo qaaday Israa'iil, halkaasi oo ay ku ekaysay madaafiic iyo diyaaradaha daroonka ee aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya. Waxaana weerarkan uu noqday mid dunida oo dhan qabsaday oo si weyn looga dareemay. Inkastoo militariga Israa'iil ay sheegeen in 99% gantaalihii lagu soo tuuray iyo diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ee Iiraan la qabtay iyaga oo aan gaarin halkii loola dan lahaa, Iiraan waxay dhankeeda sheegtay in weerarkan uu jawaab u ahaa weerar lagu qaaday dhisme diblomaasiyadeed oo Iiraan ay ku lahayd dalka Siiriya 2 toddobaad ka hor. Haddaba, halka xaaladu ku dambayn doonto ayaa waxa ay ku xiran tahay go-aanka ay Israel ka qaadato sidii ay uga jawaabi lahayd weerarkii ay Iiraan kusoo qaaday Israel. Iiraan waxay sheegtay haddii ay Israel isku daydo inay jawaab celin ama weerar celin ay samayso, inay ku qaadi doonto Israel weerar aysan kasoo kabsan karin oo dhab ah, maadaama kii hore uu ahaa digniin, sida ay ku dooday Iiraan. Hase yeeshee, Israel oo madaxdeedu ay kulamo gaara leeyihiin waxa ay ka fakarayaan nuuca weerar ee jawaab noqon kara duulaankii kaga yimid dhinaca Iiraan, iyadoo oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu kala xaajoonayo saraakiisha sare ee militariga Israel iyo kuwa gobolka sida ay jawaab cad duulaankii lagu soo qaaday Israa'iil uga bixin karto, inkastoo Maraykanka uu weli ku talinayo in xaaladda la qaboojiyo, maadaama aanay waxyeelo weyn ka dhalan duulaankii ka yimid dhinaca Iiraan.